Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxa aynu qeyb kala qaadan doonaa wixii aragti ah ee laga maarmaan hoostaan ugu soo gudbin doontaan. Waxaynu halkan ka bogaadinaynaa guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca, gola qeyb hoosaadka ama guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca, guddoomiyaha guruja, xildhibaanada guud ahaan iyo kuwa gaarka ah ee guddidaasi, maayirka caasimadda iyo xeerkan oo markii ugu horreysay la hor keeno, maadaama uu yahay xeerkii caasimadda, muraayadii dalka, dalkuna uu ku yahay heerkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo caasimadiisii xeerkeedii ay yeelato oo qarannimada iyo sharafta iyo karaamadaba dhisaya, taasoo aynu bal hadda araarta qeybta ugu horeysa ee xeerkan aynu soo qaadan doono. Qaabka ereybixinta marka aynu ka duulayno waxaa loola jeedo, qaabka ay u dhigeen magacyada iyo ujeedooyinka qeybta koowaad ee qodobada guud. Cutubka koowaad, magaca, ujeedooyinka iyo xadka dabiqidda xeerka iyo ereybixino. Ereybixinta xeerka, yani waxaa loola jeedaa xeer, waxaa loola jeedaa xeerka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Duqa waxaa looga jeedaa ama duqa magaalada waxaa loola jeedaa maayirka magaalo madaxda ee lagu soo doorto doorasho guud oo toos ah. Ku-xigeenka duqa waxaa loola jeedaa ku-xigeenka duqa caasimadda ee lasoo doortay ee caasimadda. Guddoomiye degmo waxaa loola jeedaa guddoomiyaha degmo ee duqa caasimaddu magacaabistiisa soo jeediyo ama golaha magaalo madaxda ansixiya. Golaha caasimadda waxaa loola jeedaa golaha caasimadda, city councilka, ee lasoo doorto oo ah xildhibaanada deegaan doorasho ama degmo doorasho shantii sanaba hal mar. Caasimadda waxaa loola jeedaa si waafaqsan qodobka saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay yeelato xeer gaara oo qodobkaasi iminka yacni qeexi doona ama qodobkaasi faahfaahintiisii waa kan daraafka loo sameeyey ee guddidu ay u agaasintay in qeybaha bulshada iyo xildhibaanada iyo guddiduba iyo maayirka iyo qeybaha kala duwan markaa looga baxdayba ay kasoo qayb galeen ee lagu marti qaaday. Dowladda waxaa loola jeedaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Laamaha dowladda waxaa loola jeedaa saddexda waaxood ee ay dowladdu ka kooban tahay, waa xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Wasiir waxaa loola jeedaa oo khuseeya arrimahan aynu ka hadlayno wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Dhisme waxaa loola jeedaa dhisme dhisan oo sharci ah oo markaa nidaamkiisu waafaqsan yahay habka dowladda hoose ay sharciga u siiso dhulka markaa dhismahaasi ama hantidaasi maguurtada ay yeelanayso. Madaxweynaha waxaa loola jeedaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer nidaamyana waxaa loola jeedaa xeer nidaamyaha ka farcami doona xeerkan. Master plan waxaa loola jeedaa qorshaha magaalo ama town plan, qorshaha guud ahaan ee magaalooyinka suuqyadooda iyo wadooyinkooda lagu qorsheynayo ee lagu nidaaminayo. Hindisaha mashruucan yani mashaariiceed waxaa loola jeedaa soo jeedinta dhismaha ama hirgelinta dhaqaale ama adeegyo bulsho sida wadooyinka, iskuullo, xarumo caafimaad, garoomo iyo wixii lamida oo cusub ama kuwa jiray oo markaasi la dayactirayo. Intaasi waa araarta guud ee aynu kaga hadlayno qaabkan ay markaa usoo agaasimeen xeerka daraafka ah ee aan golaha la horgeyn iyo wixii talo iyo tilmaana ee aynu ku biiranayno. Haddaba haddii aanu soo qaadano qodobka koowaad iyo maqaamkiisa, markaynu kusii darno qodobka labaad aynu kasii gudubno, ad waxaynu doonaynaa muhiimadda mucda xeerkan inta ugu horeysa intaynaan gaadhin cutubka saddexaad, labada cutub ee ugu horeeya qodobada muhiimadda u leh inaynu ka hadalno, bulshadana u soo gudbino, inaynu halkan ka jeedino oo aynu markaasi nidaamka waafaqsan aynu u eegno. Qodobka afraad haddii aynu soo qaadano waa xuduud dhuleedka yacni caasimadda magaalada Hargeysa, ama qodobka afraad, xuduud dhuleedka magaalada madaxda Hargeysa. Qodobka shanaadna waxa weeyaan qaab dhismeedka magaalo madaxdu waxay noqonaysaa degmooyin iyo xaafado iyo tuulooyin. Waa siduu markaa yacni daraafkan ama hard copygani uu markaasi u qoran yahay. Qodobkaasi afraad laftiisa farqadaasi koowaad, dhulka magaalo madaxdu waxa uu noqonayaa 25 kilomitir oo jiho walba looga dhaqaaqayo xafiiska duqa ee caasimadda ee magaalada Hargeysa, kaasoo mar la calaamadiyo afarta koone ee bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba. Halkaasaa laga calaamadinaya, waa siduu u qoran yahay. Astaanta caasimadda waxay markaasi iyadana u qoran tahay in looga dhigayo sumad Ama muuqaalka, yacni haykalka guud ee lagu asteynayo sumadda u noqonaya buuraha Naasa Hablood ee Hargeysa marka lasoo gelayo, ay tahay waxyaabaha yacni muuqaalkeeda lagu yaqaano ama lagu farta loogu fiiqo in caasimadda sawirkeedu yahay labada la yidhaahdo Naasa Hablood ee dhinaca bariga markaa kaga muuqda magaalada Naasa Hablood. Waxaana lagu sameyn doonaa astaamaha magaalo madaxda jiho kasta oo ah xuduudka magaalo madaxda. Haddaba marka aynu doonayno isdultaagga qodobadan iyo araarta guud iyo wixii markaasi ereyada macnaha erey bixinta loogu talagalay aynu xagga hore kusoo dhaafnay, waxaynu soo qaadanaa haddaba maxaa laga doonayaa, maxaase uu noqonayaa xeerkan caasimaddu. Xeerka caasimaddu, sida qodobka dastuurka qodobkiisa saddexaad uu tilmaamayo, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waxay yeelanaysaa xeer u gaara. Xeerkaasi haddaba wuxuu noqonayaa ku gudaheeda guud ahaan lagu sameynayo oo markaasi xeerkaasi loo cuskanayo, iyadoo lala akhriyayo xeerarka mahuraanka oo ah ee iyaguna dastuurka ka dheegmay oo aan noqonayn qaar iskhilaafa kan imika la wado ee curintiisa laga qayb qaadanaya, hadday tahay guddida iyo hadday tahay dadka lagu marti qaaday aqoon-yahanka ee bulshada qeybaheeda kasoo kala jeedaba. Xeerarkaasi waxaa ka mid a aan lagama maarmaanka oo ah xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer 23 ama 23/19. Waxaa looga jeedaa xeerkaasi waa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, waa xeerka seeska oo ah dalkao dhan, waa ka lagu kala xadaynayo degmooyinka, waa ka lagu qiimeynayo gobolada iyo degmooyinka heer A ilaa iyo D, oo mid waliba qaabka markaasi miisaaniyadda qaranka hadday noqoto iyo kala xadaynta gobolada iyo degmooyinka dalka hadday noqoto, iyo hadday noqoto waxyaabaha lagama maarmaanka u ah arrimaha aasaasiga ah ee bulshada, waxa ay ku dhammaystirayeen xeerka. Waana xeerka aynu doonayno, xeerkan caasimadda, wax inta u gaarka ah caasimadda mooyaane inta kale badankooda inay guddida iyo howlwadeenaduba ay maanka ku hayaan, inaanay iloobin xeerkaasi inuu yahay xeerkii guud ee dalka foundationka u ahaa ama seeska u ahaa, ee wixii looga baahdo degmooyin iyo gobolada iyo dalka oo dhanba inta gaarka u noqonaysa habka doorashada iyo habka caasimadda loo cayimayo mooyaane inta kale ay noqonayso waxa guud ee ay wadaagaan. Xeer kale isna jira oo la yidhaahdo xeerka magaalooyinka oo isna nambarkiisu yahay 17, oo loogu talagalay lixda gobol ee Somaliland ee kala ah gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Lixdaasi gobol oo noqonaya mid waliba sidii ay ahayd maamulkii ugu dambeeyey ee Ingiriiska ee lixdii district ee waaweynaa, sida markaa dastuurkeena uu qeexayo, laga duulay qodobada 109, 10, 11 ilaa iyo 12, waa qodobada dastuuriga ah, kaasoo uu ka asaasmay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, lagana soo dheegay oo xeerka qeexaya uu noqonayo kaa. Xeerka kaa ku xigaana waa xeerka ismaamulka isna maxay magaalooyinka ee xeer 17, oo ah caasimadaha magaalooyinka iyo master balaanka, oo noqonaya magaalo madax kasta oo goboladeenna ah oo lixdaa gobol ah oo aynu sheegnay marka la qorsheynayo, la nidaaminayo iyo xuduudaha magaalo madaxyada caasimadaha lixdaa gobol ay jaangooyintooda sagaal wasaaradood oo ay hogaaminayso wasaaradda howlaha guud markasta sida u qorshaysan, yacni xeerkaasi uu ka duulayo ee ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ay hormood noo tahay wasaaraddaasi howlaha guud. Xeerkaasina waa ka lagama maarmaanka oo ah isna in la raaciyo oo aanay ka yacni noqon in ay markaa meel keliya uun ka duulaan. Xeerkan caasimadii la sameynayaana uu noqdo mid isna yacni dee howl badanna ay ku baxdo, laakiin mar walba aan laga tegin labadaa xeer iyo xeerka saddexaad oo isna xeerka doorashooyinka guud ah, oo isna noqonaya xeer 91/2020. Saddexdaa xeer ee aynu soo sheegnay iyo xeerkan iminka daraafka ah ee la curinayo, ee la isugu yimi, ee wax layska weydiinayo, ee la qorsheynayo, ee xildhibaanada iyo aqoonyahanka iyo cid kasta oo markaasi isku tirinaysa inay hawl ka qaadan karto ama run ahaantii yacni ka qayb qaadanaysa arrinkaas aynu ku bogaadinayno, oo ay ahayd xeerka caasimadda in mar hore ama waqtiyo hore ay noqotay in guddiyadii hore ee golayaashan iminka isbedelay ee golaha wakiilada iyo maxaa kii hore ee isna beelaha lagu soo bandhigay, intaasiba ay noqdeen qaar markaasi ka hirgeli waaya. Labadii ay noqonayso waqtigii la laalay xeerka caasimaduna 2010-kii, markii golihii ugu dambeeyey iminka golahan cusubi uu bedelay ee uu hogaaminayay Cabdiraxmaan sbiikarka ka ahaa ay go'aan gole ku laaleen xeerka caasimadda iyo xeerka doorashada golaha guurtida. Intaa wixii ka dambeeyey maanta ayaa ugu horeysa oo waxaa soo dhigay xildhibaanka arrimaha gudaha oo ku soo daray ajantihii golaha in markaasi xeerkii caasimadda mar labaad dib loo curiyo oo markaasi bulshadu qeybteeda ay ka qaadato. Guddidu uu hogaaminayay guddi hoosaadka arrimaha guduhu ay hormood ka yihiin, ay la kaashanayaan bulshada qeybaheeda kale, sidii markaa xeer yacni wanaagsan oo gaar ka dhigaya oo dastuurka uu jideeyey oo caasimadda iyo dalkeenna oo ay 60-kii ugu dambeysay dowladnimadii aynu qaadanayna ay noqotay to aynu markaa hawsheedii iyo caasimadnimadeenii iyo dalnimadeeniiba aynu heer kale gaarsiinay, oo maanta u baahan maadaama dib ay u curatay Jamhuuriyaddii Somaliland in dalkeennu masaafadda iyo xuduudkii uu inoo sameeyey Ingiriisku ee uu la wadaagayay dalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti iyo kaabadeed ee markaasi Badda Cas iyo halkaa ka gelayba ay noqotay in dhulkaasi Somaliland la yidhaahda ay yihiin dhulkii markaa Ingiriisku maxmiyadda u ahaa ee la odhan jiray British Somaliland. Maamuladii xilligaa jirana ay isu bedeleen lixda gobol ee maanta, caasimaduna ay tahay magaalada Hargeysa. Xeerkii uu sheegayay golaha maxay dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna qodobkiisa saddexaad uu ku tilmaamayana ay tahay tan maanta marka laga soo bilaabo 2010-kii markii la laalay markii ugu horreysay ee wax layska weydiiyo ay guddidani kusoo bandhigtay. Intaasi araarta iyo falada haddii aan kaga baxo, qodobada haddaba aynu qaadanayno ee ugu muhiimsani waxa weeyaan xuduudka. Markaaynu soo qaadno qodobka afraad ee xuduudka dhuleedka magaala madaxda Hargeysa. Haddaba xuduudka ay yeelanayso ama soohdinta magaalo madaxdu gaarka u noqonaya ee ay yeelanayso iyo habka aynu doonayno in aynu markaasi wixii ka dhiman ee talada iyo tilmaanta ay isugu yimaadeen bulshada iyo guddiduba inaguna aynu ku tiirino ama ku baritaarayno, aynu doonayno halkan aynu kasoo jeedino waxa weeye: sidee ayay ku imanaysaa xuduudda caasimaddu? Qaabkee ayaa looga duulayaa? Sidee ayaa marka hore loo calaamadinayaa? Mar labaadkana wejiga marka ay ku fidayso sidee ayaa iyadana loo cuskanaya oo loogu raacaya xeerarka jira, xeerkana uuga mid noqonaya isaga oo kaa markaa dabaqaya lalana akhriyayo, si aanay xeerarkaasi aynu soo sheegnay ee saddexda ah ee lagama maarmaanka u ah yacni xeerka caasimadda waxyaabaha uu ka duulayo in markaasi lagu saleeyo. Haddaba xeerka caasimadda marka xuduudkeeda ama soohodinta caasimaddu guud ahaan ay yeelanayso waxay noqonaysaa: kow, in ay tahay meel Jamhuuriyadda Somaliland populationkeeda oo dhan 50% ilaa iyo dhowr iyo lixdan ilaa 65 ay populationku meesha ugu badan ee ay isugu yimaadeen ama ay degan yihiin ay tahay magaalada Hargeysa. Haddaba magaalada Hargeysi waxaa iminka u taallaa sida muuqaalka magaalada Hargeysa qof kastoo magaalada jooga ay ugu muuqato oo ay tahay sida ay u fiday iyo sida ay u ballaartay iyo xuduudada markaa ama soohdimaha cashuureed ay leedahay iyo sidii markaasi cashuurta ay u qaadi jireen golayaashii deegaanka ee kala dambeeyey, kuwii la doortay iyo kuwii markaasi la magacaabi jirayba. Haddaba marka aynu eegno xuduudka cashuurta ee maamul ee dalka oo dhan, marka la eego lixda gobol, waxaa lagu salaynayaa maaha beelo, waxa weeyaan hab maamuleed cashuur ah oo qof kasta oo Somaliland uu dalka meesha uu doono ka tegi karo oo aan loo asteyneyn haybta iyo beesha iyo cidda uu kasoo jeedo ay ka reeban tahay, oo ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihiisu iyo qaabka markaasi loo dhammaystirayba iyo degmooyinka ka farcamayaaba sidii ay ahayd ee markaasi laga maarmi waayey oo ahaa lixdii district Ingiriisku inagaga tegay. Run ahaantiina hadday noqoto xagga maaragtay dhibka iyo waxyaabaha inta badan dowladihii kala dambeeyey ee iyaguna waqtigoodii dhammaaday, ay noqonayso inay ugu xasarad yar tahay in laga duulo Nidaamkii maamul ee districtkaasi maamul ee cashuureed xuduudahoodii ay lahaayeen lixda gobolna laga dhigo, gudahoodana marka loo soo noqdo darajooyinka A ilaa iyo D ay ku qiimeyso wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo loo raacayo xeerarka markaasi waajibinaya in ay markaasi furaan ama ayba furaan in cidda u xil saaran ama awoodda u lihi inay ka qayb qaadato. Haddaba aynu usoo noqonno xeerka caasimadda iyo soohdimaha iyo soohdimihiisa cashuureed ee gudaha. Marka aynu doonayno in aynu markaa dhammaystirno inta loo qoondeynayo ama xuduudka caasimadda gobolkii Maroodi Jeex ay kaga go-ayso ee magaaladu ay gaar ku noqonayso caasimadda Hargeysi, waxa weeyaan sida ay maanta u taallo oo afarta jiho ama afarta koone ee bari iyo waqooyi, koonfur iyo galbeed, guryaha ugu kooneeya, afarta guri ee ugu kooneeya ayaa horta noqonaya in halkaa ay taagan tahay lagu calaamadiyo. Waa stepta koowaad. Waa marka aynu doonayno xeerkani inuu noqdo mid imika iyo mustaqbalkaba wax ka tara anfacaadda bulshada iyo maqaamka caasimaddu ay leedahay iyo kala saaridda gobolka Maroodijeex iyo caasimadda. Intaasi marka aynu sawirka guud ka qaadano ee aynu eegno sida ay u taallo, gudaheedii baynu usoo noqonaynaa. Waxaynu eegaynaa sidee ayay kala yihiin degmooyinka ay u qaybsanto, maadaama markeed hore ay degmo tahay, haddana waaxaha waaweyn ee markaasi ay u dhisantay ee ay u fiday maxay noqonayaan xuduudkooda cashuureed ama soodintooda cashuureed ayaynu iyadana tilmaamaynaa. Waxay noqonayaan xaafadda Gacanlibaax baynu kasoo bilaabaynaa. Waxay noqonaysaa xuduudeedu dhinaca marka koonfurta loo eegayo waa Dooxa. Dhinaca xuduudda ama soohdinta cashuureed ee ay la leedahay waaxda ku xigta ee 26-ka Juunna waxa weeyaan wadada kasoo dhaadhacda Cabaaye ee soo hormarta dhinaca galbeed u leexata ee haddana istaanka basaska idaacadda kasoo leexata ee hoteelkii Yuyinka iyo Bisl iyo intaa loodhan jiray Baaniyeelada sidaa uga martay Telesom halka ay ku taalo toos uga baxda ee ku baxda kaalintii Basbaas, halkaana ka gasha Telesom iyo Biriishka. Intaasi waxay noqonaysaa marka loo eego dhinaca bariga iyo dhinaca waqooyigaba. Wixii markaa bari ka xigo oo dhami waa waaxda guud ee Gacan Libaax, sohdinteeduna halkaasay ku kala qaybsamaan iyada iyo Juun. Juunna waxay kasoo bilaabmaysaa halkaasi wadadaasi Cabaaye, waxay dib uga soo noqonaysaa oo ay kusoo faafaysaa Yuuyankan ilaa iyo Basbaas ayay dhinacan kasoo maraysaa ilaa ay soo gaarayso xuduudka markaasi sohdimeed ee cashuureed ee ay leeyihiin waaxda Koodbuur, oo iyaduna noqonaysa tusaale ahaan isgoyska Xero Awr ee wixii wadadaasi waqooyi uga baxa ee halkan Swiss Groupka ka dhaadhaca ee xagga galbeedka u noqota ee wasaaradda arrimaha bulshada hormarta ee haddana hay-adda maxaa sirdoonka ama baadhista hormarta ee halkaa kaga dhacday isgoyskaasi maxaa ahayday commissionka iyo wasaaradahaasi qorsheynta, deedna commissionka hormarta, halkaa Mixin iyo biriishka isaga soo dhacaan ayay iyadana xuduudkeeda ku joogaa. Wuxuu noqonayaa marka ilaa iyo Dooxa, ilaa intaan iskeensnay inta ka dhexleh ayaa iyadana Juun noqonaysa. Koodbuurna wixii xaggan kasoo xigaa dhulka aynu tilmaanay Mixin ilaa iyo galbeedka, afkana ay ku soo saarto xuduudkaasi dhinaca markaasi Dooxa ayaa waxay noqonaysaa soohodinteedu intaas. Saddexdaasi sidaasay horta ugu kala asaysayiin. Labada xaafadood ee dhinaca koonfureedna waa Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, wadada biriishka loo raacayaa, waxaana iyaguna kusoo afgo-ayaan dhinaca koonfureed ee Dooxa. Halkaasi xuduntu waxay noqonaysaa dhexda oo ah magaaladu waa biriishka. Xeerkan laakiin wuxuu tilmaamayaa in xudunta caasimaddu iminka uu ka duulaya ay tahay yacni daraafkan haadhka ah ee iminka hawshiisa curintiisa lagu jiro in xarunta laga bilaabo markaasi local government. Taasina waxay khilaafaysaa habkii cashuuraha ee loo qaadi jiray ama doorashooyinka iyo nidaamkoodu loo geli jiray ayay ka hor imanaysaa. Sida cashuurta loo qaadi jiray waxay noqonaysaa in laga duulo halkaa biriishka ay dhammaantood isugu wada yimaadaan. Haddaba dhinacyada markaasi afarta jiho, afarta guri ee u kooneeya waxaa loo cuskanayaa iyagana u fudud xeerkan iyo inta curinaysa iyo aqoon-yahanada isugu yimid, iyadana u sahlaysa in aanay markaasi hawl badan ama masaafo badan aanay ka qaadan inay ka duulaan sidii ay markaasi iyaguna qaabka ay u fidayso iyo xuduudkeeda. Iminka tallaabada koowaad qaabka loo adeegsanaya ay noqoto xeer 17 oo ah xeerka caasimadaha Gobolada, magaalooyinka gobolada lixda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee master plankoodii qorshahooda Wasaaradda Howlaha Guud ay ugu tala gashay, qodobka markaasi saddexaad uu noqonayo in loo raaco oo ay u fududaanayso guddidan hawsha ku jirta sidii ay hawshaasi u kamili lahaayeen uguna fududaan lahayd inay u raacaan qodobka saddexaad ee nashqada guud ee dhulka magaalada ama magaalooyinka ee la yidhaahdo master planka, farqadiisa saddexaad oo noqonaysa imika marka aynu akhrino: ma dhaafi karto nashqadaynta dhulka magaalo qiyaas dhan 5 kilomitir oo ka baxsan kolba halka dhismuhu joogo. Sida ay imika Hargeysa u taallo, marka afarta koone ee guryaha laga calaamadiyo ayaa afarteeda koone mid walba 5 kilomitir dhinacyadeeda waqooyi, koonfur, bari iyo galbeedba looga dhaqaaqaya. Intaasuu markaas taynaya halka ay ka dhigeen in iminka guddidan hawshan gacanta ku haysa ay ka bilaabeen in ay xuduudka caasimadda ku qeexaan 25 kilomitir oo khilaafsan xeerka magaalooyinka caasimadaha ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay taagan yihiin in iminka 5 kilomitir lagaga daro dhinac kastaba. Marka 25-ka kilomitir ee ay soo qaateen guddidan iyo guddida arrimaha gudaha iyo dadkan maxay ahayde aqoon-yahanka ka qayb galay iyo xildhibaanada golaha qaar ka mida oo iyaguna kamida guddiyada kale oo markaa lagu soo marti qaaday, ayaa waxaynu u tilmaamaynaa in ay aanay iloobin xeerka guud ee iminka inoogu qornaa araarta, in aanay markaa ka boodin ee ay raacaan isaga si ay ugu fududaato hawsha ay gacanta ku hayaan daraafkeeda. Marka shan walba magaalada Hargeysa afarta koonaba 5 kilomitir lagaga daro, horta sidaasay xuduudkeedu caasimad ahaan uu ku xidhmaya. Maxaa haddaba ku xiga ee iyadana laga doonaya markaa qodobada aynu soo qaadanay ee mucda u ah xeerkan in aynu markaa talada ka bixinno? Waxa weeyaan qaab dhismeedka. Waa qodobka shanaad oo isna ka hadlaya qaab dhismeedka magaalo madaxdu. Wuxuu noqonayaa degmooyin iyo xaafado. Sida aynu u sheegnay, marka ay dee noqoto caasimaddu meel loo dhan yahay oo gobol ah oo degmooyin u kala baxda, waxay noqonaysaa degmooyinka ay markaa shantaasi waaxood ahaayeen ayaa shan degmo isu bedelaya, xaafado iyo qaybo ayaa kasii farcamaya, waanay sii fidayaan. Marka ay markaasi iminka halkan ay gaadho shantaasi lagaga daro ilaa iyo shanta dambe ee qorshaha dambe ee sanadeedka, haddii ay markaa xawli ku dhaqaaqdo, iyadana sidii oo kale afarta jiho shan kale loogu daro, mar walbana loogu daro shan shantaasi ilaa inta ay noqonayso caasimaddu shantii sannadoodba markay fidoba in loo kordhiyo. Markaa taasina waxay u yareynaysaa nashqadii guud iyo master plankii iyo qorsheyntii. Haddaba xuduudihii maadaama aynu tilmaanay, cashuuraha maadaama aynu tilmaanay, qaabka xeerkii doorashooyinka ee xeerka doorashooyinka guud ee 91 isna halkuu ka soo gelaya? Marka golayaasha deegaanka xilligooda ay gaadho muddaxileedka shanta sanadooda, habka loo dooranayo waxay noqonaysaa habka uu markaa xeerka caasimadda u jideeyey. 17-ka xubnood ee imika laga doortay ee maayirmeegu hogaamiyo, marka ay gaadho muddaxileedkooda dhammaadkooda, in 17-kaasi dib loo doorto, iyadoo la eegayo habkii markaasi dadka populationka shantaasi degmo kala degan ee xuduudaha sohdimaha maamul ee cashuurta ee tagaska ah ay bulshadu ku bixiso, oo noqonaysa xuquuqda degmada bulsho weliba ay leedahay in cashuurta ka soo baxda garaafka lagu sugo, oo ay noqon doonto mid waliba inta ay soo saarto ama wax soo saarkeeda iyo hantida maguurtada ee ka dhisan iyo qaabka markaasi suuqyadeedu ay yihiin iyo qaabka cashuuraha ay u qaadaan iyo dadka degan tiradooda marka la habeeyo, ay noqonayso marka dhinaca doorashadana laga istaago inay noqdaan dadka guud ee degan caasimadda in lagu saleeyo inay guud ahaan ka duulaan intaa tiradu ay tahay oo markaasi 17-ka loo qaybiyo. Wejiga kaa ku xiga wuxuu noqonayaa haddii guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo ah labada xubnood ee maayirka iyo ku-xigeenkiisa ay noqonayso in gaar loo doorto, iyadana xeerka imika daraafka lagu habeeyo oo ay caddaato qaabka iyo sida loo dooranaya. 15-ka soo hadhayna ay ku saloobaan baaxadda dadka shanta degmo ee markaasi ay yeelatay caasimaddu, in baaxaddooda lagu saleeyo oo ay noqonaysaan qaybahaasi mid waliba wixii ay ka hesho.
In laga soo doorto, aakhirkana laga reebo shantaasi degmo shan DC oo noqonaya inay iyagu madax ka yihiin, hadday tahay bileyskii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay maxay ahayday dhulkii, hadday tahay bulshadii kale ee degneed community-ga ahayd, iyo waxa ay wadaagayaan oo ku salaysan inay mid waliba keento ama cashuurteeda lagu saleeyo sida xeerka ismaamulka goboladu uu jidaynayo 65% degmadu inay soo saarto arrimaheeda bulsho ee aasaasiga ah, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, leydhkooda, nidaamkooda, waxaasoo dhan ay yihiin mid buuxisa, xitaa xagga amniga dhinac walbana lagu saleeyo, iyadoo markaasi maamulkaasi komishineerku marka la doonayo bedelaadiisa iyadana xeerka loo eegayo in dadkii doortay dad yacni tiradoodu ay gaarsiisan tahay ugu yaraan degmadaasi qiimaheeda in 5,000 oo qof ama 3,000 oo qof, qaabka markaa loo dhigo ee ay ku salaysantahay baaxadda bulshadaasi guud ahaan magaalada marka la qoondeeyo in lagu saleeyo, oo aanay noqon in 17-ka laga doorto magaalada oo dhan oo midkiiba halkii laga soo doortay uu garan waayay, laakiin ay noqoto shantaa degmo ay noqdaan xildhibaanada laga dooranaya qaar cayiman oo u dhigma baaxadda cashuurta iyo dadka degan ay isku salaysan yihiin. Haddaynu soo qaadano qodobka haddaba iyaguna ku xiga, qodobka toddobaad aynu ku soo ururinayno ama kusoo afmeerayno daraafkan haarka ah ee ay guddida waday iyo howlwadeenada kala qayb qaadanayaaba, bal aynu eegno qodobka toddobaad oo ka hadlaya kala soocidda caasimadda iyo gobolka Maroodi Jeex. Haddaynu soo qaadano qodobkiisa koowaad ee arrintaasi uu ugu talagalay daraafkan ama howlwadeenadan guddida iyo isugu jira bulshada qaybaheedu, kow, firqadiisa koowaad waxay yidhahdeen: xaruntii gobolka Maroodi Jeex waxay sii ahaanaysaa caasimadda Hargeysa inta loo wareejinayo meel kale, waxaana hoos imanaya degmooyinka hoos iman jiray gobolka Maroodi Jeex ee aan ka tirsanayn xuduudka caasimadda. Qodobka markaynu sidiisa isu dul taagno toddobaad firqadiisa koowaad iyo markaynu ka hadlayno xuduudka ay yeelanaysa caasimaddu iyo kala saaridda Maroodi Jeex, waxay noqonaysaa sii hayntaasi inaanay waafaqsanayn habka uu u dhigayo qodobkani. Kol haddii caasimaddu ay hesho xuduudkeeda oo sida xeerka loo cuskanaya aynu hore u tilmaanay, waxaanuu qoraala ee haadhka ka buuxaana ay yihiin qaybo aan yacni ku teedsanayn ama aan ku suntanayn xeerarka doorashooyinka ee 91, xeerka ismaamulka gobolada oo guud ahaan ka hadlaya arrimihii kala xadaynta iyo kuwan hore usoo sheegnay oo dhan iyo darajooyinkooda. Qaybtan ugu dambeysa ee 17 oo ka hadlaya caasimadaha gobolada iyo xuduudkooda, qodobka saddexaad firqadii saddexaad, intaa wixii ka dhexeeya markaad eegto labadan qaybood ee cutubyada xeerkani waxay noqonayaan qaar hawl badana kaga baxday, wixii looga baahnaana aanay isdul taagin ee aad moodo in qarinku la talaalay. Haddaba aynu kala saarno xarunta Maroodi Jeex iyo caasimadii. Kol haddii xeerkii caasimadii loo sameeyey oo xuduud ay yeelatay oo ay u baahan tahay gudaheeda iyo doorashadeeda aynu qaybaha hore kusoo tilmaanay, iyo degmooyinkeedii waaxaha ahaan jiray ee shanta ahaa iyo wareega guud ee afarta jiho shantii sanaba in 5 kilomitir lagu daro oo ay fidayso oo aan lagu soo ururin 25-ka, waxay caddaynaysaa in xuduudkii caasimaddu uu yahay mid ka go-an ama ka baxay wixii la odhan jiray gobol ahaan Maroodi Jeex. Maroodi Jeex haddaba waa imise degmo oo isdul yaalla ama isku raran ayuu ahaa? Caasimadda oo eya, Gabiley oo eya, laba siiya oo Beligubadle iyo Salaxley kale ah, iyo Dhiida oo ay wasaaradda arrimaha guduhu ka dhigtay tirabeer gobol kastaba. Awal halkay ka ahaan jireen lix oo markaa 10 bay ahaan jirtay gobolkan Maroodi Jeex, laakiin imka degmooyinka dhiidii waxay noqdeen qaar xuduudka ka baxa oo si gaara dadka loogu raaligeliyo iyo habbeeleedkan aynu ku jirno sidii dadku ay u heli lahayn degmo yacni wakhtigooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin ee beeleed loogu saleeyo si ay ugu noqoto waxay markaa ku degaan oo ah degmo maqaarsaara oo meel yar looga lulo. Isku soo duub, xuduudda caasimadda Maadaama ay gaar u baxday, ay tahay xarunta Somaliland, ummadda oo dhan ay xor u tahay, cid kastaana ay noqon karto deegaanka ay ka degan tahay iyo gobolka ay ka soo jeeda. Markay si rasmi ah caasimadda howlaheeda iyo deegaanimadeeda uga fushanayso, ay tahay mid loo siman yahay, waxay noqonaysaa tii uu dastuurka qodobka saddexaad jideeyey ee ah waxay yeelanaysaa xeer gaara, xuduudkeedina wuxuu noqonayaa kaa cayiman ee iminka ku salaysan xeer 17, oo halkaa iminka ay joogto min 5 kilomitir shantii sanaba lagaga daro goob kasta marka ay fido. Haddaba Maroodi Jeex iyo caasimaddii inay isku sii xidhnaadaan maaha. Halkana xeerku arrintaasi wuxuu la mid yahay tanuu ka dhigay in Hargeysa oo dhan laga dooranayo 17-ka xildhibaan ee dusha iska saaray, oo ku salaysan in degmo kasta oo caasimadda ka mida, maadaama degmadii ay ka baxday gobol noqonaysa, degmooyinkeedina shantaa waaweyn ay yihiin, habkii maamulna ay yihiin kaa cashuurta taxpayerka ah iyo bulshada degan, waxay noqotay wixii gaar ah ee qaabka doorashada iyo hanaankooda iyo councilkooda wix lagu hagaajinay mooyo, inta kale ay noqoto wixii ay la wadaagaysay xeer 23. Haddaba gobolkii Maroodi Jeex wuxuu leeyahay xuduud uu la leeyahay gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Awdal iyo guud ahaan xuduudihii marka laga eego ay iska soo gelayaan dhinaca badaha ee markaasi heer qaran ee 850-ka kilomitir wixii kaga beegan Maroodijeex waqooyiga ee markaasi xuduudkeeda degmooyinka ay ku yeelanayso cashuureed, maaha beereed, waa cashuureed. Way haddaba Maroodi Jeex laba ee maadaama ahayd eedeedii la xadiday, xuduudna ay yeelatay, degmooyinkeedii ay degmada ku ahaydna ay degmooyin isu bedeleen, iyadana ay gobol noqotay dalkao dhan u dhexeeya. Maroodi Jeex xuduudkiisii dhinaca Saaxil, Togdheer iyo Awdal waxaa maamulaysa oo hawshaasi ay hoos imanaysaa gobolka Gabiley, oo la doonayo hawshaasi inay iyadu la wareegto oo ay kala baxaan mid walibana maamulkeedii iyo nidaamkeedii iyo sifaheedii oo xeerkaasi loo cuskanayo marka ay timaado kala xadaynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo khubarada ay kaashanayso ee lagama maarmaanka u ah xeerkaas oo ay ahayd 12-ka bilooda ugu horeeya marka uu sana tirsado in ay wasaaraddu shaqadeeda qabsato. Haddaba haddii laga saaray caasimadii iyo xuduudkeedii, gobol ahaan Maroodi Jeex waxay la wadaagaysaa ma jirto ee caasimaddu gaarkeedii iyo xeerkeedii iyo doorashadeedii iyo maxaa yeelay nidaamkeedii guud ee xeerarkaasi iyo kan daraafka oo la iswaafajiyo, oo waxaan la qoray ciidda ka badan ee aad moodo in ay taraareen ama qalin taraarahaas uu ku yimi, in ay u cuskadaan mid walba xeerarka wixii ka cuquseeya ee ka soo dhegmay dastuurka, kana ay tooshka la raacaan wixii markaasi ay howlgelin lahaayeenna soo ururiyaan. Sidaana waxaa ku kala baxaya caasimadii iyo gobolkii oo ay markaa maamulkeeda wixii markaa maadaama aanay lahayn darajada B la yidhaahdo oo laba siiya iyo D-daasi ay hoos yimaadaan nidaamka xeer 23 loo cuskanayo, habka iyo nidaamka kala xadaynta iyo wuxuu u qoondeeyey iyo heerarka miisaaniyadda ilaa inta laga gaarayo qaabka JPLG-ga ee noqon doonta maamul daadejinta. Arrimahaas oo markaasi aan yacni markaad eegto aan isku hor imanayn, wixii la dejiyey horena ku shaqayntiisii marka xeer walba sidiisa loogu shaqeeyo ay soo bixi doonto, haddii galgalo daloolo ku jirto in la fahmo lana toosiyo, wixii ka dhimana lagu daro. Waxay noqonaysaa xeerkan gaarka ee caasimadda iyo qaabkan loo dooranayo iyo sidan faraha badan ee labada cutub ee hore iminka ku taala iyo qaybahan sagaalka uu ka dhigayo inuu ku soo ururiyo shantaa waaxood ee xuduudkoodii soodinta leh, caasimadina ay sidaa ku hirgasho, shantii sannadoodbana mar afarta dhinac lagaga daro 5-ta kilomitir, oo aanay noqon mid xadkeeda oo keliya lagu joojiyo 25 dhinac walba, taasoo khalada. Sidaasi haddaba ku noqonaysaa oo ay ku kala baxayaan xadayntii nidaamyada loo raacayay xeerarka kala duwan, hadday tahay tu doorasho, hadday tahay tu maxaa caasimadaha dalka, hadday tahay tu maxaa kala xadaynta ah, oo iyaduna saddexdaa xeer iyo kan oo la iswaafaqay ayaa fadhiisinaya baahida loo qabo xeerka rasmiga ah ee caasimaddu ay yeelanayso. Dadkan ka shaqaynaya shuruucda ama halkan howlwadeennada ka ah ee u soo fadhiistayna waxaa laga doonayaa, hadduu xildhibaan deegaan yahay, hadduu xildhibaan golo wakiila yahay iyo hadduu aqoon-yahan caadiya oo isna qaybaha shuruucda wax ka yaqaana yahay, inuu markaasi mid walba wixii kaga waajibay Ay noqoto in aayarun lagu soo qaato, oo marka uu ka hadlayo dhulka iyo jagooyinka xeer 17 wuxuu asteynayaa dhulka laagaha ah, dhulka bannaan, beerta iyo wixii la mid ah. Waxyaabahaasi qaabkay markaa dhulalka xitaa ay safaaraduhu degayaan, xeryaha militariga, meelaha saldhigyada laga dhigayo, masaajidada, baarkinada danta guud, wax waliba waxay ku asteysan yihiin xeerkaasi 17. Wixii markaa arrimaha bulshada iyo asaasadoodana waxay hoos imanayaan xeerkaasi 23/2019 oo iyaguna ay ku dhamaystir yihiin oo dalkao dhan ay la wadaagayaan. Waa Burji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe ha iloobin, commentka hoosta noogu dhaaf, like waa muhiim, u share garay asxaabtaada, faalladu waa inoo dhex, wixii fikirkaaga hoosta ka dhibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.